Waa warar iyo wacalo 2da bisha Sebtembar ku aadan ayaan idiin hayaa. Waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo wararku ay sheegayaan in ay dhaqaale darro aad u xoogan ula soo tirsi doonto. Arrimaha waxaa ka dhashay iibka iyo weliba dadkii Maraykanka usoo dalxiisi tegi jiray oo hoos u dhacay ayaa ka mid noqon doona. Waxaa sidoo kale ka mid noqon doona wararka aan idiin hayo dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo isgarab taagay dalka Iiraan, kuna dhawaaqay inaysan ogolaa doonin tallaabooyinka wadamada reer galbeedku ay keligood wataan ee in cunaqabatayn dambe lagu soo dhoojiyo waddanka Iiraan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo tallaabooyinka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan dabashana qiimaha leh. Waa 2dii bisha wararkii ugu dambeeyay dunida wacalihii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa daadifeeyey si aada u xooganna uga hor yimid qorshaha ay u bixiyeen snapback, oo ah macnaha ku kala jiirayn in lagu kala jireeyo waddanka Iiraan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ay ka qaaday 2015-kii, walow in badan cunaqabatayntii ka mid a si macnaawiya Maraykanku u saaray laajiga, maadaama Maraykanku dalka cunaqabataynta bahsan saaro, wadamada reer Yurub iyo wadamada kale ee teknolojiyadda leh lama ganacsadaan. Laajiga waxaa weeye dowladda Maraykanka cunaqabatayn ayay saaraysaa ama shirkadaha la ganacsada Iiraan kama ganacsan karaan Maraykanka haddii saasoo kale ay sameeyeen, balse ma aha mid Qaramada Midoobey ay saartay. Oo tusaale ahaan wadamada qaarkood ee Qaramada Midoobey iyo Maraykan iyo waxba toona aysan ka dhaxaynin kuma khasbana in ay Maraykanka ay raacaan, sida Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo wadamada noocaas oo kale, Venezuela iyo wadamo badan ba la ganacsan jiray. Laakiin marka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey cunaqabatayn uu saaro way ka duwanaa doontaa. Kolka wadamada reer Yurub ee E3-ga loo yaqaano waa UK, Germany iyo France, waxay sheegeen inay ku kala jiireenayaan. Ku kala jireenta waxa weeye inay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey dib uga dalbadaan in talabadaas la ansixiyo. Laakiin labada xubnood ee guddiga joogtada ka ah ee veto powerka ama awoodda codka diidmada qayaxan leh ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa daadifeeyey arrintaa, kuna tilmaamay mid aan soconaynin. Intii lagu guda jiray shirka magaalada Tianjin ka soconaya ayaa labada madax saddexda madaxweyne waxay ku kulmeen halkaasi. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaana ka dhaadhiciyey wadamada Ruushka iyo Shiinaha tallaabadaasi inay tahay mid ay loo baahan yahin la qaado. Waxaana la sheegay in ugu dambeyntii golahani ay ogolaadeen taa. Waxaa wararku ay xaqiijiyeen in dowladda Shiinaha iyo dowladda dalka Ruushka markii dambe warmurtiyada ay soo saareen warqad ay markii dambe saddexda wasiir arrimaha dibadeed saddex dal ay wada saxeexeen ayaa lagu yiri: sida iska cad waxaa socota in mar kale la dhabar furo, la bari furo ama la kufiyo hanaanka dhinaca nabadda iyo xasiloonida laga doonaya dunida. Sidaa daraaddeedna wadamada reer galbeedku iskood ayay waxay u go'aansadeen tan, mana ku raacsanin, mana doonano. Markii dambana warqadda ayaa waxaa faafiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo soo geliyey bartiisa loo yaqaano markaasi X, isagoo sidoo kalena sheegay in wadamada doonaya inay awoodda Qaramada Midoobay ay abiyusaan, macnaha ay ku xadgudbaan, sida waxaa loo yaqaano ayuu yiri Britain, France iyo Germany, aysan keligood lahayn dunida. Wuxuuna ku tilmaamay in uu aad ugu riyaaqsan yahay tallaabada ay qaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Russia iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Shiinaha iyo Ruushka ayaa sheegay inaysan taageeri doonin wax kasta oo hal dhinac ka raran, ayna tahay khaladaad aad u waaweyn oo la galay. Maraykanka waxaa la sheegay in dibudhaca dhinaca dhaqaalaha ee ku yimid durbaba uu ugu weyn yahay keliya maaha lacagta in ay qiimo beelayso, laakiinse waxyaalaha ugu waaweyn ee kale ee soo food saaray waxaa ka mid ah dadkii loo yaqaanay the foreign tourism ama barnaamijka loo yaqaano dalxiiska dibadda ka imaanay. Waxaa la sheegay in kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo dalka Maraykanka usoo dalxiis tegi jiray in ay ka gabangaabsadeen, islamarkaana ay candhuuftooda dib u liqeen oo ay iskaga joogeen inay Maraykanka yimaadaan, kadib markii Maraykanka ay sheegeen in dhibaato aad u badan ay kala kulmayaan. Dowladda Maraykanka oo weeraro trabela ku qaaday dadka markaasi dalxiisayaasha ah, kadibna kuwo badan ku eedeysay in ay muddo dhaaf ku joogaan waddanka oo fiisahoodii oo dhacay ay iska sii joogaan, ayaa taasi keentay inay dad badan ka gabangaabsadaan. Waaxda dhinaca la socodka dhaqaalaha laga helo dalka Maraykanka ee dhinaca dalxiiska ayaana sheegay in bishii Julaay keliya 3% uu hoos u dhacay. Waxayna sheegeen in ilaa iyo 9% uu gaari doono hoos u dhaca dadka imaanaya Maraykanka dabayaaqada sanadkan, taasoo ka dhigan ay yidhaahdeen hoos u dhicii ugu weynaayo taariikhda Maraykanka markii labaad marka la barbar dhigo xilligii adduunku uu kala xidhmay ee COVID-19-ka ee sida aadka u xoogan dadka u halakeeyey, taasoo khasab ka dhigtay dadka adduunka oo dhan inay kala go'aan. Wax dadka Maraykanka gaar u ahaa, dowladda Maraykanka gaar u ahaana uusan hayn, laakiin tana ay u noqonaysa gaar. Dad badan ayaa sheegay inay ka cabsanayaan inay Maraykanka aadaan. Mid ka mid a dadka aadka u jeclaa inuu Maraykanka kusoo dalxiiso oo la yidhaahdo Lucy Francis, oo ka mid oo dalka Brazil u dhashay, ayaa sheegay in qof walba uu baqayo, qof kasta uu baqaya, qof kasta uu cabsanaya.
Ayuu yidhi waxyaalaha uu Trump sameynayana waxay u egtahay mid aad u sii xun, aadna u sii daran. Dad badan ayaa sidoo kalena sheegay in tallaabooyinka Greenland iyo Canada ee Madaxweyne Donald Trump ee uu sheegay inuu u hanjabayo ay keentay inay kuwo badanna ay iska joogaan. Tusaale ahaan, dad badan oo Nordiga ka imaan jiray, sida dalalka Norway, Denmark iyo wadamada Netherlands, ayaa iyaguna ka gabagaabsaday inay Maraykanka yimaadaan, maadaama ay ku tilmaameen inuu Maraykanku gardarro kasoo jiijii leedahay, halka dadka Kanadiyaanka oo iyaguna ka mid ah dalxiisayaasha ugu badan ee Maraykanka yimaada ay go'aansadeen inay wadankooda ku dalxiisaan. Ryan Borni oo ka mid ah macadka daraasaadka Cato Institute ayaa waxa uu sheegay in hoos u dhaca arrintani ay muujinayso in uu macno weyn yeeshay hadallada deelqaafka iyo hadallada kale hanjabaadda iyo handadaada ah ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku tiraabayo. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano France ayaa weerar afka ku qaaday dowladda Maraykanka, wuxuuna uga digay dowladda Maraykanka inay joojiso wuxuu ugu yeedhay handadaada ay ku hayso Greenland iyo in aysan dadyowga qaarkood uusan Maraykanku ku khasbi karaynin inuu si xooga ku qabsado oo sida halka loo dhigay. Hagaag, haatana Malaysia. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka dalka Shiinaha, Anwar Ibrahim, ayaa wuxuu ku tilmaamay in laynta caruurta ee Israa'iil laynayso ay tahay gardarro garba og, impunity waa ereyga loo yaqaano. Wuxuuna ku tilmaamay in ereygan macnaheedu waxa weeye marka qofka dembiilaha ah uu dembiga u sameeyo in aan cidu kula xisaabtamay, macnaha dadkii dembiga kula xisaabtami lahaa baa kula qaba ama ku eeganaya oo raba inuu sameeyo. Ereyga ugu dhow ee ereygaas impunity aanu keeni karaa waxaa weeye waa gardarro garba og, gardarro garba og. Gardarro garba ogta waxaa weeye qof marka wiilal badan aad la dhalato, waad garan kartaan dadkiina wiilasha badan la dhashay, adoo yar oo lagaa itaal roon yahay baad nin weyn afka la gelaysaa moogta, waxaad waa isku taagaysaa afkaad, waa gardaraysanaysaa kus waxaad og tahay waad gardaraysanaysaa, waxaad og tahay moogta walaaladaa baa kaa dameeya hadhowta kaaga soo jaraya ama ayaga baa eriyada ka dhow oo aagga ka dhow. Ereygaas marka macnaha waxa weeye haddii waa iyadoo walaaladaana ku arkayaan oo ay rabaan inuu ninkaas wax kugu dhufto, kadibna ayaguna saa dagaal kusoo galaan, waa gardarro garbi og ayuu ku tilmaamay in ay tahay. Wuxuu ku tilmaamay dembi gardarro ah oo caddaan ah oo garba og inuu yahay. Khudbadda uu jeediyey ayuu wuxuu sheegay in aysan jirin wax loo yaqaano Qaramo Midoobay oo wax tari doonta haddaba tan wax ka tari weydi carruurta yaryar iyo dhallaanka aan waxba galabsan, caydiga yaryar ee dalwaya, kuwa gaajoonaya ee sida la baabiinayo. Kani waxay gebi ahaanba ay noqotay mid baabi'isay oo sagxadda ee ereyga deficit ayuu isticmaalay oo dhaqaale ahaanba loo isticmaalaa, sagxadda ayaa loo yaqaana markuu dhaqaaluhu sagxadda galo, sagxadda ayay gelisay ayuu yidhi wixii loo yaqaanay ayuu yidhi in la aamino the trust in international maaragtay systemki, in shuruucdii caalamigeed la aamino. Deficit baa galay, yacni waxay sagxadday gashay, dhulkay ku dhacday ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in ay cad tahay in Israa'iil aysan keligeed tan ku dhiiratin, ayna cad tahay in ay jiraan dambiilayaal iyo dad ola qaba sidan. Waxa uu sheegay in shirka loo laga hadlayay Shanghai Cooperation Organization wadamada isugu yimid ugu yaraan keligood ay arrintan qabtaan. Wuxuu soo dhoweeyey Global Governance Initiative, qorshaha uu u bixiyey madaxweynaha Shiinaha, oo uu ku tilmaamay inuu noqon karo wax loo yaqaano markaas alternative ama jid kale oo lagaga maarmo, wax lagaga maarmo Qaramadii Midoobey iyo wadamadii reer galbeedka oo uu sheegay inay fashilmeen. Qaramada Midoobey gebi ahaanba ma qaadi karto ayuu yihi wax yididiila, mana qaadi karto wax dambe, because wuxuu yidhi waa la burburiyey, isla markaana waxaa lagu daray ayuu yidhi daadka. Wuxuu sheegay in caruurta leyntoodu ay tahay qarow haystaa dad gaara, laakiin aan wada haysan dadka oo dhan. Qofkii ka danqanaya un bay haysataa, taas waa run. Wararka wacalaa dhinaca daraasada.